Warqadii waxaan soo saaraya markuu kala hadlay James. Waxaan u sheegaya hadha baan rabay inaan ka hadlo, islaamahan usoo noqonaya. Waxaanu u sheegaynaa, buu yiri James William, in nalaga caawiyo, buu yiri. Nabad baa, nabadii waa soo dhaweynaynaa, buu yiri. Horta in ay iyagu gardaran yihiin, buu yiri, oo iminka ay dagaal Ceergaabo kusoo wadaan. Horta Isaaqo, inaad maanta international communityga naga dacweysaan oo James William naga dacweysaan waa sugaynay. Waxaa u dhiman, idiin dhiman. Faysal Cali Waraabena muxuu soo qoray mataqaana xalay Twitterka? Firdhiyo wuxuu u ruqaansanayaa magaalada Ceergaabo. Ceergaabo Somaliland baa iska leh. Wuxuu soo wataa Xabashi, wuxuu soo wataa Xabashi. Horta waa kan ninkii Ciro James William buu la kulmay next week. James William warqad waxaa soo qoray, wuxuu soo dhigay spacekiisa Twitterka, TLM ku qor Twitterka tag. Wuxuu yidhi waxay Somaliland noo soo gudbisay iyo Ciro in ay SSC duulaan ku tahay magaalada Ceerigaabo, inay Qorilugud duulaan ku tahay, inay iyadu nabadda diidan tahay. Waa su-aalaha meesha ku qoran. Arrintaana waa ka hortegi doonaa haddii iyagu weerar soo yihiin. Horta Cirow, international communitygu Ceergaabo nagama celinayo, James Williamna Ceergaabo nagama celinayo. Ceergaabo waa magaala annagu aan degannahay, adiguna nagama celin kartid. Cid naga celin karta inaanu Ceergaabo tagnana ma jirto. Inaanu Ceergaabo tagno ma jirto. Inaad 2 sano kadib, Isaaqow, international communityga naga dacweysaan, horta waa guulaanu gaadhnay weeyaan. Oo aad tiraahdaan SSC waa duulaan nagu ah, marna tirahdaan Ethiopian bay soo wataan, marna tirahdaan Ceergaabay soo wataan, Ceergaabay duulaan ku yihiin. Ogaada hadeerba waan ka mahad celinaynaa haddaad international communityga naga dacweynaysaan. Waa su-aalo wanaagsan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Ceergaabo international communityguna nagama celinayo, James Williamna nagama celinayo. Waa deegaanaan anagu leenahay weeyaan, adna nagama celin kartid. Inaanu tagnana waa waajib muqadisa. Cid aanu ka baryayna iyo cid qor aanu ka hor istaagayna midna ma jirto. Qorilugudna annagaa leh, Caynabana annagaa leh, Oogna annagaa leh. International communitygu Qorilugud iyo Oog iyo Caynabo male, waa dhul Dhulbaanta weeyaan. Cirow, Cirow, waa dhul Dhulbaanta inaad hurdaayow, waa dhul Dhulbaante. Marka wixii baa see kaa qaldan, madaxweyne, meeshina waa laguu dhiibay, wixii dowladnimadiina ma garanaysid. Qorilugud baa intaa adduunku iga soo weeraray, Dhulbahantida iga celiya, iga dagaal igu soo wada Qorilugud. International communitygo, beesha caalamkow, Ceergaabo iyagaa dagaal ka soo wada, ee iyaga lala hadlay SSC. Afkaaga iyo dhagaagu isma maqlayaan. Markaad international communityga la joogtid waxaad leedahay SSC baa isoo weeraraysaa. Markaad Isaaqa mikrofoonka u qaadanaysid Hargeysa joogtana waxaad leedahay Sool Bari nabadgelyaan ka wadaa, dadka annaga saaran Sool Bari. Markeebaad miir qabtaa? Anigu horta garan maayo Hargeysa iyo cunooyinka laga cuno iyo cuntada laga cuno. I don't know cuntada laga cuno say tahay. Miyo cuntadaas wayba anfici lahayd haddii naloo keeni lahaa. Marka gaalada aad tegaysidna waxaad leedahay SSC ba waxay soo weeraraysaa Ceergaabiyo Qorilugud, nabadiina way diidan yihiin oo nabadda ma rabaan. Markaad Hargeysa joogtid oo Isaaqana mikrafoon baad u qaadanaysaa, waxaad leedahay Cirow, Soolbari waxa weeye mas-uuliyaddaa naga saaran, Ceergaabana mas-uuliyad baan. Marka dadkaad beenu sheegaysaa, dadkii adiga ku doortay baad beenu sheegaysaa. Tuug khaayina baa tahay. James Williamna wuxuu ku leeyahay warqadda markuu soo qoray, cadaanku been ma sheegaan.
Dowladda Somaliland waxay na leedahay SSC baa waxay duulaan ku tahay magaalada Sanaag, waxay duulaan ku tahay Qorilugud, iyagaa dhibka wada, iyagaa dagaalka wada, iyagaa nagu soo duulaya. Markaad Hargeysa joogtid oo Isaaqa iyo shacabka yarada ciyaalka Hargeysa joogta u sheekaysanna, waxaa leedahay Sool Bari waxaa weeye iyo Sanaag hawsheedu. Khaayin baa tahay Cirow, fulayna waa tahay jilicsan oo maqaam meeqaam dowladeed waxba ka aqoonin. Dadkaaga inaad been u sheegtid waa kugu ceeb weeyaan. Inaad international communitygana dacwootid waa kugu ceeb weeyaan. Leader anu bir horaan ku sheegay, leader doqona baa tahay. Qofku markuu leader doqona yahay, Muuse ku dhaamay. Muuse intuu halkaas soo istaago oran jiray wax international community la yirahda ma aqoonsani, Somaliland baan aqoonsanahay, meeshaydana waan tegayaa buu oran jiray. Laakiin adigu fulay baa tahay. Shacabkiina been baa u sheegaysaa, gaaladiina been run baad u sheegaysaa. Isqabadsiinba labada eray. Gaaladii international community waxaa leedahay reer SSC iyadaa duulaanka soo wada oo Ceergaabo rabta inay ku duusho, Qorilugudna ku duusha, nabadda way diideen ee la hadla. Hargeysa markaad dhex joogtidna waxaad leedahay Sool Bari walaala, Sool Bari markeeba. Wallaahi bilaa waa qosl. Hogaamiye jilicsan baa tahay. Maya, leader jilicsan weeyaan oo leader jilicsan weeyaan, edabsan soo dhawow, edabsantaan aqaanay hadday tahay soo edabsan kale, edabsan kale inaadan waa leader jilicsan inuu dadka been u sheego yidhaahdo isagoo Hargeysa jooga Saalan Bari weeye, markuu international communityga u tagana yidhaahdo reer SSC duulaan bay Ceergaabo ku soo yihiin, iyagaa shalay weerarka Qorilugud ku soo qaaday, nabadda ma rabaan, waxaan ku codsanaynaa beesha caalamka inay la hadlaan, nabadda ma raba. De waa khaayin baa tahay, nin jilicsan baa tahay, fulay baa tahay. Inaad dadkaagana been u sheegtid, gaaladana ka dacwootid waa wax dullinimaa weeyaan, waa khiyaano, khiyaanoole wey. Waa leader jilicsan weeyaan, dadkiisa inuu runta u sheego, inuu dadkiisa runta u sheego. International communityga ninkana waa ka warqaduu soo qoraa soo saaraysa. Wuxuu yidhi dowladda Somaliland waxay tiri SSC iyadaa soo weeraraysa, iyadaana soo weeraraysa gobolka Sanaag, Qorilugudna iyadaa ka wadaa dagaalada, amnigana iyagaa iyadaa diidan. Waa siduu Cirra yiri buu yiri. Isaga maaya James William maa ninkan been ma sheego. Cirraa saa yiri buu yiri. Cirraa wuxuu yiri buu yiri markaan la kulmay SSC iyada Ceergaabo soo weeraraysa, gobolka Qorilugudna saddexdii maalmood oo u dambeeyadaa shaqaaqada ka waday, waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa, waxaanu international communityga ka codsanaynaa, waxaanu adduunweynaha ka codsanaynaa in iyaga la qabto buu leeyahay. Markuu Hargeysa joogana shacabka yareera Isaaqa ee beenta loogu sheekeeyo wuxuu leeyahay Sool Bari waxa weeye. Marka muyuusan leader jilicsan ahayn? Miyuusan leader fulay ahayn? Miyuusan leader ninka dadkiisa been u sheegay ahayn? Marka anigu intaasaan leeyahay, dadka been Cira waa u sheegin, ummadana beenaa ka dhaadhicinin, fulaynimada iska daa, geesinimo muuji, dagaalka gal sidii Muuse u dagaalan, xuduudka soo xir, dagaalka gal. Laakiin jileeca faraha badan iyo fulaynimadan international communityga Dhulbahantaan uga dacwoonayaa. Mikrofoonka markaan Hargeysa qaatana waxaan dhahayaa Sool Bari iyo Ceergaabo oo nabadda dani waa soo dhaweynayaa, odayaasha kalena waa soo dhaweynaya. Waa khaayinimo wey, dadkaadaad khaayimaysaa, dadka shacabkaa ee ku doortay baad khaayin baa tahay. Khaayinimaduna ma fiicno. Marka inaad ummadaada been u sheegto, aad muur galinaad, inaad ummadaada been u sheegto waa ceeb kugu ceeb, mana u qalantid xataa inaad leader noqotid. Anaa runta kuu sheegaya, oday jilicsan oo doqona baa tahay. Meesha yare laguu dhiibay nidaamkeedii baaba wadi la'dahayba, askartii baa qoryihii ka dhigi laadahay, dowladnimada baa garan laadahay, wixiiba garan maysid, dekadii reer baa sheeganaya, qabaa'il wixii SSB balaayo jabhad. Markaasaad rabtaa inaa international community anaga nooga dacwootid. Annaga international community naga kaa celinaya, Cirow naga kaa celinaya. International communitygu Ceergaaba anaaloo iga celin maayo haddaad Huud iyo Alfaad akhrisid.
Ceergaabo waa magaaladaydii, magaalo anigu aan leeyahay. International community baa sheegaysaaye. Dabal Ruushka hadduu yimaado xitaa igama celinayo. Caqliyadaada soo shaqaynaysaa, Ciro, caqliyadaada mental, caqliyad mental weeyaan.
Maxaa dhahay inaad maxaad ku haysataa? Waa madaxweynihii qaranka.
Madaxweyne qaran baa mise waa madaxweyne Garxajis?
Madaxweyne qaran weeyaan, madaxweynaha ka daa dhaleecada.
Madaxweyne Muuse Cabdalla maaha miya?
Aduu madaxweyne kuu yahay.
May, madaxweyne Muuse Cabdalla maaha miya?
Maaha, madaxweyne qaran weeye.
Muuse Cabdalla maaha miya?
Maya, waa madaxweyne qaran.
Waa qolama isagu?
Qoladiisu dee ma qolaa? Dee waa madaxweyne ummadan buu madaxweyne u yahay, ma qolaa?
Waa qola madaxweynuhu ma qabiil male miya?
Dee qabiilka intuu qofka shicibka yahay uu qabiil leeyahay, laakiin hadduu ummadan masiirkeeda loo doorto qabiil maaha.
Madaxweynaha Soomaaliya waa qolama?
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa naga galay? Dee annagu Soomaali baanu nahay.
Waa qolama dee, su-aal baan ku weydiiyey.
Dee muuji madaxweynaha Soomaaliya, annagu ma annagaas ku qabiil ba waxaa naga galay?
Siciid Cabdillaahi Dale waa qolama?
Anigu qolooyinkan iyo waxaan dadkan qolooyinka ku awrkacsan ma yihi dee inaad war iga raalli ahaansaa.
Maya, maadoon garanaynin madaxweynayaasha Soomaaliya xitaa cidda yihiin baa rabtaa inaad doodid oo hadashid.
Dee qoladu maxay taraysaa waaye maanta markaa waa qolada ma caafimaad iyo biyo iyo waxqabad iyo wadooyin bay kuu samaynaysaa.
Wadooyinka waxqabadka iyo yaa sameeya waxqabadka iyo wadooyinka?
Dee inaad dowlad baa samaysa, dee inaad dowlad dad iskaashaday oo dowladaa sameeya dee ayaa waxqabad soo kordhiya.
Dowlad macnee, bal dowladnimada noo macnee. Maya, sug, dowladnimada noo macnee, aan wax kaa faa'iidnay.
Dowladnimadu inaad waxa weeyaan system iyo kala dambayn iyo in dadka shicibka ah ee halkaa ku waxa ay ku heshiiyeen in lagu kala qabto, lagu kala kaxeeyo, ay nabad ku noolaadaan weeye dowladnimadu iyo hogaamin.
Dowladnimadu tiirar ma leedahay?
Way leedahay haa inaad.
Anigu wax kula noolaadeen xabsi saldhigyaan u aqaana waa dowladnimo. Dowlad marka lagu yidhahdo macnee, waa inaad macnayn taqaana. Waa maxay dowlad?
Dee adeegay bixisaa dowladda.
Horta Dowlad inagu ma wayna aragba inagu haddaynu Soomaalida nahay, Soomaali dhammaanteed
War waanu haysanaa dowladda noo kaadi
Bal inaadan muurka gal, ninka su-aal baan weydiinaya, inaadan muurka gal, inaadan nin waxaa tiri eeg SSB o dowlad baa la rabaa macnaheeda inaad maxaysid. Dowlad macnee, af Soomaali ku macnee, waa maxay dowlad?
Dowlad inaadeer, dowladdu waxa weeyaan horta dowlad waxay ka bilaabantaa sideedaba dowlad marka la idhaho waxay ka bilaabantaa systemkeeda iyo dastuurkeeda iyo ku dhaqankeeda ay ka bilaabantaa. Laakiin inagu dowlad haddaynu isnaga ka sheekeeya, Soomaalidan dowladba maynaa arag jiilkan saddexaad ilaa aduu 30kii sane u dambeeyey Soomaalida
Marka adiga hadda lahaa dowlad baan u baahanay, qabiil uma baahnin.
Dee inaad waxaan kuu sheegay dowladdan saxdaad ii sheegaysa, dee waxa dad adigu caatifad u hadlaysa, dee caatifad waa la caatifad hadlaya, laakiin dowladda caadigaa dee laakiin System leenahay inaad.
Warar eeg, iskuul ma tagtay? Xagee ku dhalatay?
Anu nin reer Tog Dheeraanahay.
Tog Dheer iskuulka marka lagu geeyo maxaa lagu bilaabay?
Dee iskuulka inaad waxbarashada caadiga ah ee biniaadanku dhigto baan dhigan jira anugu.
Af Soomaali meel lagugu dhigi jiray mise af Ingiriis?
Af Soomaali baa ma inaad lagu bilaaba.
Waan gartay. Ma laguu dhigay marka dowladnimadu macnaheedu ay tahay?
Dowladnimada haa, inaad waan fahansanay dowladnimada micnaheeda haa.
Maxaa lagu dhigay?
Dee inaad dowladnimada waxa weeyaan wixii dee dowladnimada qofka shicibka ah ee muwaadinka ah inuu dee ku ixtiraamo, la shaqeeyo, noloshu saasay ay ka bilaab.
Eeg, SSB o Qabiilkiina ma taqaanid, dowladnimadiina ma taqaanid, maxaa rabtaa marka ummadda inaa u sheegtid?
Dowladnimadii waan aqaanaa, inaad dowladnimadiisa aanan u aqoonin, anugu qabiil baan, qabiilkan lagu awrkacsadaan anugu aaminsan.
Waa maxay magaca kuu saaran SSB?
SSB nar waa logo, maaha qabiil, qabiil, waa logo.
Maxaa laga wadaa macnaheeda?
Inaad waxa laga wadaa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle dadka degan wey.
Maxaa ka jira Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle?
Maxaa ka jira? Dee waa taa lagu dagaalamayo.
Waa jabhad, waa jabhad.
May u kaadina jexeen may. Maxaa ka jira? Calaykum asalaam galada. Waxaad tiri waa magac, marka jabhadda maxaa laga wadaa? Bal nafahansiyada laftigeeda ma naqaano.
Jabhad ma aha in adeere, waa waxa weeyaan waa ciidamo deega, waa dad deegaanka, waa dadkii deegaanka wey.
Dadka deegaanka soo nickname ma leh?
Nicknamekoodu de waxa weeyaan waa SSB da wey.
Habar Jeclo.
Logadoodu waa taade.
Ha, waa jabhad weeye. Ha, okay. Jabhadda marka xaggee ka duwaan gashan tahay?
Diiwaangelin noocmaa markaa?
Jabhadda yaa mushahaar siiya? Xaggee ka duwaan gashan tahay? Yaa yaqaan?
Dee adu malaa waxaad ugu khaldaysaa waan malaynaya nimankan Daacashe ee caddaanka iyo Eeshiyaanka ah ee buuraha Calmadow ku jiraan ugu khaldaysaa. Annagu dad deegaanoo dhulkoodii joogaan nahay.
Dee waan wartay, dad deegaana baan ahay baa tiri, jabhad baan samaystay, SS baan la baxay. Jabhaddan yaa mushahaar siiya, yaa biila, xaggee ka diiwaan gashan tahay, maxaa laga wadaa macnaheedu? De wixii inaa fasirtid baa la rabaa, inaa looga iska soo qaadan.
Mushaharka in inaad haddaba aan midku fahansiiyo mushaharkan iyo haddaad aragto iyo dad system kale ku shaqeeya, waa dad meel laga soo diro oo meel ka yimid. Dadkani waa dad deegaankoodii difaacanaya, iyagaa qarashkooda isku qaba, iyagaa isqarash gareeya, cidna uma daba fadhiistaan, cidna qarash uma doontaan.
Warguudo waxaad tiraahdaa habar jeclaa biisha dee.
Deegaankoodii bay ilaashanayaan. Maxaa khaldanaya?
Maya, deegaan eeg, okay.
Waa gabanaysa.
Ukaadina jexay walaale. Waxaad tiri wadda deegaankaaga difaacanaya. Waddanku nidaam dowladeed iyo system male miya?
Nidaamka dowladii iyo system, nidaamka dowladii iyo iyo dhulkan way kala duwan yihiin.
Adiga hadda lahaa dowlad baanu nahay, Cidna magaciisa garan maayo, qabiil garan maayo, soo adiga lahaa.
Inaad haddaba aan midku fahansiiyo, iminka adigu marba meel ha isku qaadin dadkan haddaad
Maya, adiga baan hadalka garanaysa.
Loogada
Marna waxaa leedahay dowlad baanahay, marna waxaa leedahay waa jabhad nidaamsan oo anigu aan leeyahay oo halkaa joogto. Bal adigu labadaas qabadsii.
Anuu jabhad kuma odhan, anuu jabhad baanahay kuma odhan.
Hadda waa maxay waaye magacan SSP?
Waxa weeyaan baan ku yidhi, waa dadkii deegaankan ku yidhi inaad xagu hadalkaa dhaaftay.
Madaniga.
Dee dadku soo dadku deegaanka way wada degaan. Samaroon deegaankay degaan, jabhad male. Habarawal deegaankay degaan, jabhad male. Warsangeli deegaankay jabhad magacyo male. Adigu magacan SSP maxaa ka wadaa? Macnaheeda noo sheeg sida lagaaga faa'iidaysto.
De magaca SSP sooniga kuu sheega, kuuri waa dadka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle degan.
Dee soo jabhad maaha macnaheedu marka?
Dee jabhad sayin waa dadkii dhulka lahaa, imad waalan tahay, xagee ka yimaadeen jabhaddu? Soo meel kuma duusho, meel ma
Marka qof kastoo habar jeclaa waxaa lagu qoray, qof kastoo habar jeclaa waxaa ku qoran SSB, qof kasta ama Maraykan ha joogo ama baalka joogo.
Jabhadda maxaad u taqaanaa adigu jabhadda iyo waxa kaa
Marka qabiilka dhan oo habar jecla waxay sticker waxay leeyihiin SSB ah, ka Xamar jooga, ka Maraykan jooga, ka baalki jooga.
Waa waa Deegaankooda waa deegaanka ay degaan, waa deegaanka ay degaan wey unbay u taagan tahay.
Waa calaamad baa leedahay reerkayga lagu qoray.
Oo dowladdii meeday?
Okaadi dhiciidoy. Deegaanku waa juquraafi, waa dhul, magac buu leeyahay. Sool, Nugaal, Bari, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Awdal. Waxaa sidataa jabhad, mana taqaanin dadka saa ugu fasirtay. Waxaa sidataa jabhad magaceeda, waxaana leedahay dowlad baanahay. Waxaa sidataa qabiil, waxaa leedahay qabiilka Habar Jeclo oo dhan waxa weeye magac astaan waxay leeyihin SSB. Marka qabiilka Habar Jeclo oo dhan waxa ku wada qoran ka Yurub jooga SSB, ka Maraykan jooga SSB, ka baarlamaanka Xamar fadhiya SSB. Marka waa qabiil magacii.
Qabiilka iyo inaad qabiilka iyo adu waxaadan kala garanayn iyo qofka deegaankiisa.
Aya waqti badan aniga isaga kaa lumiya diyaar weeye.
Adiga qabiilka iyo deegaanka iska
Waqti badan muudhaygal, muudhaygal. Fiiri, markaad rabtid inaad ummadda wax u sheegto, su'aalaha lagu weydiiya inaad ka jawaabtid waaye. Waa waxaan kuu leeyahay, iskuul ma tagtay? Wax ma baratay? Dowladnimada ma lagu baray? Ani waxaan ku oran lahaa dib u noqo, dowladnimada, nidaamka sida bini'aadanku u noolaado soo baro. Marka Najaxay, soo dhawow. Maxaad u taqaanaa adigu ninkaa magaciisa?
Inaadeer, waxaan u aqaanaa anigu oo sida ay tahay ah, reerkani dowlad bay sheegan jireen iyagoo qabiilah, dowlad baan nahay, Somaliland baa nala dhahaa. Kabacdi dowladdii waa tii Dhulbahanta wixii afka dhulka u daray. Kabacdi waxa dhacday inay jabhaddaa samaystaan si ay isugu ilaaliyaan, maadaama de xuduudka ay sheegan jireen iyo wixiiba laga soo kiciyey, ma fahanti? Marka qof kasta wuu ogyahay inay jabhad tahay oo iyagu ay asaasteen oo isleeyihiin maadaama dowladdii meeshii ka baxday isku ilaaliya. Anu saasaa aaminsan, waana say tahay.
Adu waxaa u taqaanaa magacan jabhad. Okay, gabadhaas.
Jabhad, of course, weligeed lama maqli jirin. 32 years ee qaran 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 ku hayeen, maantana waxaa lagu hayaa ciidan madani ah iyo jabhad iyo waa dad burburay baan ugu oran karaa, waa jabeen. Saas anigu waana say tahay.
Waan idin salaamay.
Haa, waa ku siiya, adaan ku sii, soo dhowo.
Dhow, aad baan idiin salaamayaa. Su-aalaha la isweydiinayaa mise qodobaa laga hadlaya?
Maya, su-aal baa ku weydiiyey. Maya, ninkaas ka daa, waa dhamaatay. Marka waxa ku.